Waa in la simaa beesha shanaad la buuxiyaa. Waxa waaye xaq ma aha, waa xaaraan, waa cadaalad darra, diinta ma ogolo.
Sidaa ka war haysaan, waxaa arkaysaa xildhibaan farimbis ka soo qaadanaya, xildhibaan miis soo kore. Xildhibaanadana maxaa u diiday podiumka inay yimaadaan oo hadlaan?
Waa biyo kama dhibcaan waaye. Waddankeena hooyo, meesha ani aan ku dhashay waaye, cid maanta iga xigtana ma jiraan.
Axmed Madoobe, haddaad Ilaahay ka cabsadaas, ummadayna baadkan kaxayta ka dhaaf.
War waxaan nii leeyahay, dabkaan iyo taraq aa la ordaysin, aniga sisin baa abuul iigu jirtee, sisintay intaan ka shabsanayo saliideedna hadhow dad badan laakiin wax ku dalacanaya kii korkiisa marsanaya wax badan ay u taraysaa.
Aad markaas waxa waaye far kaligeeda fiishay tirtaa maahan, fal ma dhaqdaa la yidhaahdaa. Waxaana arkaa markaas inaad qof keligiisa aad tahay, laakiin marna ha isku maleyn inaad kaligaa tahay. Anagaa garabkaaga taagan, anagaa kula jirno taagan.
Maalin kasta meeragaana in lagu doodo qoondada haweenka, laakiinse ma aragna maalin lagu doodayo qoondadii 4.5 salanki biyo lagu dooday, maalin ma aragna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Ibrahim Maxamed Cabdi, ku magac dheer Ibrahim Akuja, halkan maanta waxaan ku fadhinaa magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada, ee waxgaradka kasoo jeeda qowmiyadda Jareerweyne ee Soomaali Bantu. Halkaan aan ku kulansannahay maanta oo taariikhda tahay 1da July 2020. Waxaan rabnaa halkaan inaan ugu dabaaldegno, maadaama ayan jirin, maxaan ku rahdaa, in kulanka badan la joojiyey coronavirus daraadiisa. Dhaqanna noo ahaan jirtay inaan banaan bax aan ka sameyno, dadka isku banaan aan isku keenno meel, maxaan ku rahaa, fagaara ah, maadaama ay jiraan mataqaanaa strict, inaan mataqaanaa maanta xafiiskeena aan rabno inaan ugu hambalyeyno, aan ugu qayb qaadano walaalaheena Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku dabaaldegaayo 1da July daraaddeeda. Marka waa maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa marka hore inaan halkaan ka qaado heesta calanka, heesta calanka inaan qaado oo ah heesta xurriyadda Soomaaliya. Toosoo maaha heesta calanka. Heesta calanka waxaa waaye: Qoloba calankeedu waa cayno, qoloba calankeedu waa cayno, inagoo keenu waa cirko kalaye, aan caad marine ii caanshaqaye, xidigyow adi waa naaciidamise, carradeena idil aadaa curade. Soomaaliya ha noolaato. Marka kadib waxa waaye aad baan ugu faraxsanahay maanta waa, maxaan ku rahdaa, sanad guuridii 60aad inay tahay jeclahay ee kasoo wareegtay Soomaaliya, waa 60 jirsatay. Marka waxaan Ilaahay oga baryaynaa in oo sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu geeyo. Calansaarkan calansaarkiisa inaan mataqaana aan anagoo wada jir oo Soomaaliya oo dhibaato ka socon oo kala xerxer aan lahaynin, inuu Ilaahay labada gobol oo koonfur iyo waqooyina ay koomidaysan inaan nakasta yir aan wada ciidno, insha Allahu tacaala. Haddaan nahay qoomiyad Jareer Weyne, waxaan nahay dad maalin kasta u taagan midnimada Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliyeed, difaaca qaranka. Inkastoo maxaan ku rahdaa ee jirto maaragtay xaqduudsi, haddana annaka weligeyna kama niya dhigayno inaan mataqaana aan u taagnaano midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa, aan la qaybsanaynaa farxaddan maanta dalka ka jirto, ayadoo sidoo kale maalintan Canada Day ay tahay, isla markaas ayadana oo Canada ayadana waxa waaye waa ayadana waa mar kalaan qaadi doonaa, insha Allah. Laakiin waxa waaye waan taageersanahay, waa dalkeenii labaad waaye, maasha Allah. Laakiin halkaan waxa waaye waxgaradkii halkaan nala joogo aan maanta ku dabaaldegaynay, maxaan ku rahdaa, 1da July. Waxaan rabnaa dabaaldegaas inta kadib waxaan rabaa khudbado badan, dad badan ayaa kasoo qaybgeli doono. Waxaan halkaan rabnaa inaan ku taageerno Professor Dalxa dadaalkiisii, khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka. Aad baan u taageersannahay, mar kastaba waan taageersannahay. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay asaga iyo Maama Khadiiji Diiriye Warka ay ka dhawaajiyeen ay dhahayaan, maadaama kootada haweenka laga hadlo, maadaama laga hadlo, maxaan ku rahdaa, maqaamka Banaadir iyo masalaada Banaadir, xagkay ku dambeysaa 35-ta kale oo beeshii shanaad ka maqan? Waa in la simaa, lagu soo daraa, 61 laga dhigaa, beelaha la simaa. Waa in la simaa, beesha shanaad la buuxiyaa. Waxa waaye xaq ma aha, waa xaaraan, waa cadaalad darra, diinta ma ogolo. Waxaan leenahay Dalxa iyo Khadiija Diiriye, hor u socda, hor u socda baan leenahay. Walaalihii kale ayaa soo geli doona, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn waan idin salaamay. Anigoo ah Nuurudiin Cali Xaaji, waa salaam qiimo leh iga wada guddooma dhammaan sida udantihiin. Maasha Allah, maanta waxaa isugu timid, waxaan ku sugannahay jaaliyadda Somali Bantu Alberta, Edmonton, odayaashii dhammaan, waxgaradkii iyo memberka oo, maxaa la yidhaahdaa, community-ga waa wada dhannahay. Waxaan halkan u fadhinaa markaas inaan u dabaaldegno ama aan farxad la qaybsano ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waqooyi iyo koonfur, siday u dhan yihiin, inaan la qaybsano markaas farxadda 1-da Luulyo aan ayaamahan dhan usoo dabaaldegaynay ilaa iyo 26-kii ilaa iyo maanta oo 1st July ay tahay 2020. Waxaan leenahay, maadaama oo muddo dheer si waddankan sida aan ku noolnahay oo qabow uu jiro, marna haddana uu virus nagu yimid oo COVID-19, guri lagu xareysnaa, meel la fadhiya, laakiin maanta wax oo ninkeyga rabaa inaan ku daro ama taageero muhiim ah ama shaksi muhiim nagu ah aan rabaa inaan halkaan ugu bogaadiyo ama salaan qiimo ugu diro, Professor Maxamed Cumar Dalxa oo maasha Allah ah xildhibaan Soomaaliyeed ah, halyey qaran ah, fanaan Soomaaliyeed, maasha Allah. Xildhibaankeena sharafta leh, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ku mahad celinayaa, aad iyo aad ayaan kugu bogaadinaynaa waxyaabaha mar walbaba aan arkeyno inaad markaas aad xaqa ood markaas ummad dhan aad matalaysid, aad markaas waxa waaye far kaligeeda fiishay tirtaa maahan, fool ma dhaqdaa la yidhaahdaa. Waxaana arkaa markaas inaad qof keligiisa aad tahay, laakiin marna ha isku maleyn inaad kaligaa tahay. Anagaa garabkaaga taagan, anagaa kula jirno, taageero kula taagan. Waxaa tahay qofka aan ku tashanayno muhiim ah, iyo adiga iyo intii kula mid ahba markaas oo danaynayso, maxaa la yidhahdaa, qadiyadda 4.5-ka iyo wax lamid ah. Doctoresa, maxaa la yidhahdaa, Maama Khadiija, sidoo kale aad iyo aad aan kugu faraxsanahay adigana aad markaas aad baarlamaanka hortiisa aad kaga dhawaajisay ama dad badan oo is-ilowsiinayay inaad xasuusisay markaas aad tiray qoondada haweenkan ka hadlaynaa, laakiin rag badan oo markaas nus aan ku sheegnay oo walaalaheena aan lagu dhex jiro. Marka taasna waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay dhammaan aad iyo aad aad mahadsan tihiin intii danaynaysa markaas qadiyadaas 4.5 ama u istaagsan ama danaynaysa inuu markaas Ilaahay inuu nila garab galo waxa aad wadiin. Waan idinku taageersanahay. Sidoo kale waxaan idin leenahay 1-da Luulyo happy sanad day ama happy Somali Day. 60 jirkii aan maanta jirsanay waa wax farxaday noo tahay. Farxadeena iyo salaadeena qiimaha leh naga wada guddooma sidaad u dhantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ilyas Yuusuf Axmed, maanta halkan waxaa iskugu nimid inaan u dabaaldegno maalinta xornimada aan ka qaadanay, 60 sanad guuradii 60aad. Waxaan marka hore u mahad celina dhammaan intii soo agaasintay xafladan qiimaha badan. Marka anigoo farxadda la wadaagaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay happy Somali Day. Fursadaas anoo ka faa'iidaysanayo, waxaa kaloo aan sii dabaaldegaa farxadda Canada oo iyadana ah maalinta iyadana oo ah happy Canada Day. Intaas haddii aaga baxo dabaaldega ciidaha Somali Day and Canada Day, waxaa rabaa inaan ka hadlo, maadaama hadda la joogo xilidii siyaasadda oo kala guurka, waxyaala badanaa socdo oo ay kamid tahay maqaamka gobolka Banaadir.
Maanta sidaan aan oola socono, Banaadir jareer aad u badana ku nool, haddana ma jirto macnaha wax xaquuq ay ku leeyihiin ama cid u doodeyso, marka laga reebo xildhibaan Professor Cumar Maxamed Dalxa. Marka hore uu hambalyeyna sida mar walba uu taagan yahay beesha inay xaqiraada loo hayo, sidaas mar walba uu ololeeyo. Waxaa kaloo soo jeedi lahaa xildhibaanadayna inay mar walba ay ka hadlaan arrinta siyaasadda, marxaladda lagu jiro. Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay, ma ahan xilliga qoriga laisku qaadanayo ama xabadda laisku dilaayo. Maanta waxaa wax laisku siiya yaa ugu khayli badan. Marka mar walba uu arko xildhibaanada anagana matalo ma hadlaan, ma aqaana taas waxaa kusoo weyso kule. Haddeer ma la joogo xilligii oo hubka laisku dhici jiray ama xabadda wax lagu kala qaadi jiray, hadala wax lagu kala qaataa. Sidaa ka war haysaan, waxaa arkaysaa xildhibaan farimbis ka soo qaadanaya, xildhibaan miis soo kore. Xildhibaanadana maxaa u diiday podiumka inay yimaadaan oo ay hadlaan? Marka khaasatan xildhibaanada aniga matalo, beesha igu matasho, beesha Shiidle, xildhibaanadooda waxaan ka codsanaya ama aan ku boorinaya inay hadlaan xaqa naaga maqan Banaadir iyo dhammaan maxaas ahaa baarlamaanka federaalkabo inay ka hadlaan arrintaas. Maanta cid kuu diidaysa mala haddii adiga xaqaada kaashid. Haddii adiga xaqaada haashid, waa laga yaabaa inay dad arrintaada ay soo dhaweeyaan, xataa kuwa maanta oo ku dhahayo 0.5. Laakiin haddii adiga ka aamustid, cid oo ku dhehayso haba yaraatee ma jirta. Ninkaan wixii qalsiiyey Soomaali waa sidaan ka war hayno, xooga wax lagu qaataa iyo af. Marka insha Allah xildhibaanadii waxaa soo jeedinaya inay mar walbo ay u doodaan sababtii aan kusoo dooranay, inay muujiyaan ee ma ahan inay bis ay fiiriyaan, maxaan ku dhihi lahaa, booska ay meesha iskaga fadhiyaan insha Allah. Marka marabo maadaama dad badan oo walaalo ah iyagana meesha ay kasoo qayb galeen inaan jaanis siiyo aan rabaa. Marka insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Anigoo ah magacayga Muuse Cabdullaahi Maamo, waxaan maanta meesha u fadhinaa 1da July, 60me sanad guradii 60aad maalintii Soomaaliya ay qaadatay xornimada. Inta waxaan ku fadhinaa jaaliyadda Soomaali Bantu Jareerweyne. Meeshaan hadda maanta aan fadhino waxa waaye waa xafiiska meesha aan ku leenahay magaalada Edmonton, gobolka Alberta. Waxaan la wadaagaynaa fursaddan aad oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan ayaan la wadaagayaa inaan ku ciidno maanta, inaan ku celebrate-no munaasabadan aada qaali u ah. Marka insha Allahu tacaala an ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtona waxaan xasuusinayaa in la xasuusnaado mudnimada Soomaaliyeed. Qof waliba Soomaali ah meel kasta uu joogo oo xaq waddanka ku leh, in nin walba xaqiisa in la siiyo, oo anagoo dhan muslimiin aan nahay inaanan la ilaawin muslimnimada, walaaltinimada, waayo nin walba xaq buu ku leeyahay waddanka. Annaga waddanka xaqaan ku leenahay. Waddanka awowyaasheena waa usoo dadaaleen, waxyaaba badan ay usoo qabteen. Marka annagana intaan anaga Soomaaliya joognay waxyaaba badan aan soo qabanay. Haddana maanta waa ku hanweynahay inaan qabano waxyaaba badan. Waddankeena waay, waa biyo kama dhibcaan waaye. Waddankeena hooyo, meesha anig aan ku dhashay waay. Cid maanta iga xigtana ma jiraan, waayo qof waliba meesha uu ku dhashay ama uu ka imaaday waxay u tahay waa asalkii uu meesha uu kasoo jeedo. Marka insha Allahu tacaala, marka munaasab wanaagsan. Iyo maantana waa maalinta Canada Day. Waddankan waa waddankii labaad oo nalagu soo dhaweeyey oo maantana aan ku noolnahay, aan caruurteena ku korsanayno waay. Isagana xaq buu nagu leeyahay. Marka mida kalena waxaan xildhibaan Talxa waxaan ku dhiirigelinaya ama aan ku support garaynayaa waxyaabo xaqa habeen iyo maalin uu u taagan yahay. Waxa waaye waan ku support garaynaynaa iyo intii kale oo xaq u doodeyso. Waxa waaye dad muslimiina nahay. Marka waxa waaye taas intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa waaye waa Cali Maxamed Bilaal.
Maanta waxaan ku faraxsanahay isku imaatanka horta bulshadeeda aan meesha iskugu imaanay, taasoo ah anagoo macnaha daruufo jira aawood ee cudurkan adduunku meel walba saameeyay dartiis u kala maqneen, oo maanta iskugu imaanay oo casho sharaf meesha ku cunnay, oo haddana weliba ay noo tahay laba shay ay noo kulansan tahay, oo Somali Dayna ay noo tahay maanta iyo Canada Day, labada wadanba. Alxamdulilah, horta intaasba Ilaahay aa macnaha mahaddaas iskale oo maanta na kulmisay anagoo intaas kala maqnayno telefooni wax le ku xiriireyn. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego ama aan ka taageero, maxaan leeyahay, Professor Dalxa iyo Maama Khadiijo Diiri ama intii xaq udirirka oo macnaha oo xaq udirirka ee dhan aan rabaa meeshaan macnaha inaan ka taageero ama aan u hambaleeyo ama aan arrintood aan ku taageero, aan ku xoojiyo. Taasoo horta waxaan sheegayaa midda ugu horreysa, aniga Soomaaliya markuu burbur ka dhacay dad yar yar baan ahayn, maadaama ay dhacday qaxooti iyo meel walbaan kusoo jirnay. Meeshii ugu horreysay waddan xasilooni aan imaano inta qaxooti laga soo tagay Canada waaye. Canada maanta ama saan bulshada oo la simannahay iyo nidaamkii maanta ka jiro aan anaga arkayno, waxaan u malaynayaa hadday history ahaan u dhegeysado ama dadka iga waaweynaa maanta inta fadhiyaan markaan ka wareysta mudnaanta maanta Canada aan ku haysta aan anigu ku helay, ayagoo waddanka ku dhashay oo soo joogay oo kusoo qaangaaray oo wax kusoo bartay, inay weligood ka helin. Taasna horta waxaa waaye, waxaan leeyahay wax walboo dhacay waa soo dhaceen, laakiin hadda maanta waxay taagan tahay wixii laisku cagajuglaynayay ama la dagaalamayo, fitnadii dhacaysay waa laga soo gudbay. Maanta waxay taagan tahay nin walba inuu hadlo wixiisa, miis lagu kala baxo. Dagaal iyo muran waa lasoo dhaafay, waa wixii ilaa awow awow soo socday, ama qabiil aqli ha laisku diriro ama ha laiska hor imaado, wixii waa soo dhamaadeen. Professor Dalxa midda aan ku taageeraya, midda maalin walba uu u taagan yahay, Imaam Khadiijo Diiri ay leeyihiin, arrintan ay ka hadlaayeen aan ku taageersanahay. Midda kale hadalkayga waxaan rabaa inaan micnaha aan kusoo gunaanado. Maanta macnaha wax badan aan kasoo hadlay, dadka badan inta meesha aan isla fadhinin wax badan ay kasoo hadleen. Taasoo mid ah maanta anaga horta waddanka inaan ku dulmanahay ma laisku haysto, iyadoo ah oo wax walba lanoogu sheegay, haaf lanoogu tilmaamay oo wax walba lanoogu tilmaamay. Hadda maanta waxaan diyaar u nahay annaga inaan wax walba ay xal ku dhamaadaan, ay miis ku dhamaadaan. Midda kale aan rabo inaan ku gunaanado hadalkayga wuxuu yahay, dadka oo maanta dabka gacanta ugu jiro oo la ordaayo taraq iyo baansiinka, waxaan nii leenahay inaad naga daysaan dhibaatada aad ku wadaan dowladda. Anaga sisin baa abuul noogu jirto, sisintayna intaan ka shabsanayna na suga. Markaan soo shabsano dad badanaa munaafaca, laakiin abuul sisin haddaa gubto damba soo naqanaa, nin wax ka faa'iidayna male. Dadka dabka gacanta ugu jiro oo dhahay maanta anaga dowladda macaaradsan nahay, ma ani ma ihi macaarad. Aniga Soomaali waxaa maamaha waxaa jirtay la dhihi jiray, nin waxay galahay nin wadkiisa gale lama karo. Aniga waxaan leeyahay waddanka waa la wada jooga, waa Soomaali waa wadanahay. Waxaan leeyahay halisiiyo, ani macaarad ma ihi, dowladda waa taageersanaya, laakiin dadka waxaa u baaq u diraya dadka dowladda macaaradsan. War waxaan nii leeyahay dabkaan iyo taraq aa la ordaysin, aniga sisin baa abuul iigu jirtee, sisintay intaan ka shabsanayo saliideedna hadhow dad badanaa kii wax ku dalacanaya, kii korkiisa marsanaya, wax badanay u taraysaa. Marka dabka iyo taraq aa la ordaysin naga daaya, dabka dejiya, sisinta aan shabdhowno, aan wada macaashno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
And happy Somali Day and Canada. And maadada koowaad horta ma inka mahadnagaana Ilaahay oo soo nacabuuradayo, alxamdulilah, awoodaan na sii. And ti kala lamayna marka insha Allah maanta may celebration ka gobneen Somali iyo Canada iska jiraan. And 60 sano guuridii Soomaaliya, and 153 guuridii Canada iyo iska darsado hayna. Alxamdulilah, Ilaahay nasugoji. And happy Somali Day and happy Canada Day. Markii taas un ku gudubno, and waxyaabo badanaa jiraan oo dalkaana ka dareera. Horta aad iyo aad iyaan ka madax nka mahadnaqe nimankoo cadaaladdan dareera, ha ahaadan xildhibaan ha ahaadan, ha ahaadan wasiirir ha ahaadan, ha ahaadan odayaal dhaqameedyada, ugaasyada, suldaanyada, dhammaan beelaha una sugu jeedna, intii cadaaladdan dareeran iyo inta ka salaame. Anona oo soo mariya social mediaha dhammaantiyo iyo inta ka salaame, gaar ahaan inta ka salaame Professor Dalxa oo codshi hanuun noo soo naqnagadaw, oona codshi hanuun dheegoyn, oona juhu badan geliyo haayin oo walahay waxyaabaha Soomaaliya ka dareera. Marka usuna gaar ahaan aan salaame. Salaan ka bacdi, Waa 60 sano guuridii la hoyno. 60-ka sana ba ogayno, makasaana, weligaana ma aragno Soomaalida. Hii, 60 sano, 30 sano ama 40 sano dagaalaa laka jira. Ama hii, kan ki kale ki kasiwinyi gooriyoy, orta gooyoy, gubooy. Marka may nin taraas way, haddii unu celebration qobno, celebration qobno, unu ka nagnagno, may nin taraas way, walma nin taraas. Laakiinse may iska booriyaane, ina unu sidii wal ninka tarafadii falsha la galo. Haddii hadayto wal hilaabi hayti, ina unu iska dayno, odayaalkii iska daya, dadkii jagooyinka hayaan iska daya, madaxweynaha iska dayo, ra'iisul wasaaraha iska dayo, xildhibaanada iska daya, indheergaradka iska dayo, professorada iska daya. Marka wali xal eh ina unu weydiino. Nin kasta kooyo meelan oo kursigan ka fadheedo, nu dulume, uni nu dulume. Nin kasta way un kooyo meelan fadheedo, uni nu dulume. Marka sidii dulunkan lun hooji fadi, ina waa in juhd la geliyaa, dadkii dhalinyarada oo hadda walbarada ina waqti geliyaan, maamooyinka walbarada ina waqti geliyaan, waxyaabo badana jiro oo haddii lagu kooda dhaho inta aan dhammaadayn. Laakiinse may hanuun korka oo liliisiyoyte, oo na jirta waddanka jirta, maalin kasta may aragaana in lagu doodo qoondada haweenka. Laakiinse ma aragna maalin lagu doodayo qoondadii hii 4.5 salanki biyo lagu doodayo maalin ma aragna. Marka may ka gabaabiye dowladda Soomaaliya sidii haweenka lunku doodi, waa in lunku dooda dulunkan laga saara waddanka oo dhan. Haweenka lagu doodi. Ninkii sidii ta oo kale ahaay nus laka dhigin, man lagu doodoy, man laka hadaloy. Marka maysinka gawaabiyeyna arrintaas si fayl lunku dugo, beesha caalamka taas si fayl lan ifiido, ururka IGAD si fayl lan ifiyo, international community-ga investigation fayl la qaado. Marka ma aha ina Soomaaliya la seedayo doordaan la soo ama soo nagada ma aha. Marka inaad Muqdisho ku quraacdo, Hargeysa kasakaasheeyo, Puntland seedo maqaasha usena sokordhiidisa uushe, Puntland maqaasha usena Koonfur Galbeed ko, ma aha saas. Waa in ayaka xal suubiyaan oo waddanka ku suubiyaan. Insha Allah koleyba, aad iyo aad aan ka dheeradii, khawaar badan ahaay, laakiinse kona deegaw ma eh. Marka intaas oo gunaanido, insha Allah, haddii Ilaahay diidna, Dalha ka salaami, aawkay, adeerkay, awoogay, dhammaan intii meelkii la jirto oo cadaaladda dareerta Ilaahay garabkan galo. Marka insha Allah, haddii Ilaahay diidna, fartiin oo macaan badan hawada kiisu marsii. Happy Canada and Somali Day. Happy Somalian Canada Day. Kabay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan may salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba roogaan, dal iyo dibid. Maanta may ningata Somali Day iyo Canada Day. Waa maalintii Canada xornimada qaadati iyo maalintii Soomaaliya isku toosti, maasha Allah. Ilaah mahadisway. Ummadda Soomaaliyeed may leeyahay happy Somali Day. Intaas markeen guduwo meeshan ay taageeran ku muujiyee the one and only Professor Dalha. Meel walba qowmiyadan taaginta usi maanta, maasha Allah. Afki keliya oo qowmiyadan ka hadaloyta iyo usi naqadi aysi higiye Sultan Axmed Rashiid. Usun wada second. Marka lamadan qof may leeya waa haddii isan maynin, haddii unu cawaal oo qowmiyadan cawaal gudaas lamadan qof maylan baahanya ina meel weyn maqaasha dhahay saaran Sultan Axmed Rashiid iyo Professor Dalxa. Waa xaqii qowmiyadda dadkii ka hadalooy way jiran kuwo kale oo mugumiyaal ah oo baarlamaanka jiran, tiramininka jiran kuwaas. Ilaaha maxad iskale haddii hadalan, haddii hadalanba ummadan ilaahaan maqan, ilaahaan hadale. Lamadan qof Ilaahay simbii ko saddexaan Ilaaha ku sugaana. Isagna magaasha la dhahay hortaan Ilaaha siin dhaafiyo, tasan guduwe. Ana may kala rabe inaan hoogaa ka taawado dhibaatadan kusoo usbuunati Jubbaland. Axmed Madoobe, haddaad Ilaahay ka cabsadaas, ummadayna baadkan kaxayta ka dhaaf, kuwarhayna ina magaasha la dhahayo qof oo magaasha oo dadka magaalada rooga in aada ka qaadadoyta dii qof indilna inaad hog ka qaadadoyta dheegni. Haddii aad geega aad haysata beri magaasha la dhahaay meelika Ilaahay ka jeeyo adi ogsunta wadankaas magaalada Kismaayo dad badan asaan dadsan dhibi jiri. Maanta magaasha la dhahaay sheeka kasahirti haddii intaas ka dhamaysta fadoyta adikin yaalo. Laakiin maylana qowmiyadda Jareerweyne ama Soomaali Bantu dal iyo dibid meelihiisa roogtan adoogin midooba. Insha Allah intaasaan ka beha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah. Good.